Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Dabcan, c'est la voix des sans voix de Djibouti, comme d'habitude. Siyaasaddii madhalayska ahayd ay la meereysada ahayd ee xisbiga shuuciga ee tan iyo 47 sano na haysta, madaxa uu yahay Geelle iyo daalimishu, haddii toole way soo, maad aragtay, daba gaabatayoo way soo daba gaabatay oo waxay haddii toole, maad aragtay, ku xamaaranaysaa inay kolba wasiir amba shaqaale ka shaqaalowga ahaa oo si dadban iyaka, maad aragtay, ugu shaqaynayay inay piyoonyaashoodii yaraa shaqaalaha ee wasiirada aan jirinba inay kolba mid ay noo soo, maad aragtay, baraha bulshada ay noo soo dhigaan, ay sida ay noo hor wadwadaan oo, maad aragtay, rag, maad aragtay, isku sheeg oo, maad aragtay, halgamayna oo aad ugu ugu ahaan oo agoontana, agoontii reer Jabuuti Ilaahay bay leeyihiin, cid kale male, jah wereerisay. Kolna, maad aragtay, dhanka kale, maad aragtay, iyo leexataayo islaantiibaa dalka aan dhacdayo, islaam bayna xakunto, odaygumaba jiro. Adu sheekooyin caynkaasoo intaa way dhaafi weyday. Waa nasiib dar, waa xaaladda hadda dalku marsan yahay. Waxa weeyaan ku darso intaa waxaad ka dabageysaan haddana ekiib jafada la yidhaahdo, 10-ka ragee, maaragtay, ilmaadeeraha ismahadiye meelaha halbowlaha dalka, maad aragtay, wada fadhiya. Taladu iyaka maahayna cid kalen ka goyn, iyakoo aanan tuug lahayn, iyakoo cambaar aanan, maad aragtay, lagu sheegi karin, iyo waxa ishayo, maad aragtay, ku hirdamaya awooddii ama dalka ciddii u talinada marin lahayd, iyakii islaantiibaha ayuu haddana, maad aragtay, maashka dhex socdaa. Asabaatayadoo sida ah markaan qarka kale, maad aragtay, daynana ninkii, maad aragtay, isna mucaarad la lahaa ee isaguna qaybtiisa kaalin buuxda inuu kaga jira ahayd ee inuu muuqda ahayd baa isaguna nasiib daro. Waa cilmi Ilaahaye, haba sheegin wiilkii mucaarad waayahay. Maxaa soo hadhay horta? Waxa weeyaan waxaa nasiib darra agoontan reer Jabuutiya aabbo ma laha, siyaasi ma laha, sheekhan booqooyaan u hadla ma laha, yaa madaxweyne ma laha. Waa agoon, maad aragtay, Ilaahay moona cid kale aan lahayn, Ilaahay u maqaymaa cid kale ay u maqnayn. Asabaatay iyada agoonta dhexdeeduna 47-kaa sano iyadoo, maad aragtay, iyaduna dulum isku daawatay iyo dhexdoodiina kolka hoos loo dhaadhacana isa dulmayaanoo qabyaalad ay ku kala jabsan yihiin, ay isfiirinayaan, ay isku maqan yihiin, ay kala shakisan yihiin, isku iman kar laayihiin. Waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad. Horta dadweynihii reer Jabuuti in barafku, maad aragtay, dibadda barafku, maad aragtay, madaxa uu ka meedho madaxa kaga dhacay iyo in dalka gudihiisaba ku silacaysa, nasiib darrada ku habsatay waxa weeyaan waa cidiba moog walaa adduunku moog. Waayahay, waxa cajaa'iba dalkiina dimis iyo xaar buu, maad aragtay, kaartee walba iyo ummadiisu ay dul jeeftaa ee dhex fadhidaa. Yaa dikad ma laha kaarsihiisoo kale markaad eegtid waa kaartee, maaragtay, taariikh lo, waa kaarteegii guumeysiga gaalka halka, maaragtay, aad loogula dagaalamay weyaan. Siday maanta kaarsiisana waa eg tahay, waad wada dee la socotaan oo cid ay, maad aragtay, ka qarsoontay ma jirto ama cid, maad aragtay, aan warkayga hayn. Horta kaarteeyaashii populeerku dekan dekan xaar baa dhexilo raggan de xaarkan iyaku xaar ma arkaan, dahab ayuu maad aragtay iyay ku doontaan ku bedeshtaan xaarkaasoo nacaawi iyo sheekooyinkaasay la meereystaan oo wayaka waxay u tahayba waxay ku sariftaanba dahab iyo lacag. Asabaatee ma jiro wax haddaba maaragtay kaartayaashaas dimiska iyo xaarka dhex fadhiya iyo maad aragtay bilaadikad la'aantaas ummadda maad aragtay qarmuunkaas ka dul jiifta. Cid maad aragtay ku baraarujisa war bal isku yimaada oo farankii maad aragtay daalimiintan shaqadan u dhiibanay shaqo kale qabto oo annagana naga shaqeeyo dadkina ka shaqeeyo aan kala wareegno shaqada annagu aan qabsano. Annaguba haddii ay run ay taho dalka aan leenahay, annaguba dalka aan xaq ku leenahay, dee waa inaan maad aragtay annagu hagaajisano faranka iyaga aan siin lahayn, inaan annagu maad aragtay intaan isku tashanno sidaan dekedahaygaa iyo diimiskaa xaarka iskaga qaadi lahayna. Ilaan wadannimada ku faraysa, wadannimada ku faraysa oo qayb waxaa la shaqado, qaybna waxaa la shicibka. Haddaba qaybta shicibkana way gabteedna iyada xukuumadda daalimiintu maxay ka sugaan? Waa nasiib darro. Waayo wax maaragtay cid caynkaasoo aqoontii reer Jabuuti baraha bulshada meel kastaba laga wareeriyey, cid waxyaalaha oo kale danteeda ah ku maad aragtay waaninaysa ama ku baraarujinaysa ma hayno, nasiib darro, mana jiro. Waxa weeyaan ta kale, cid siyaasiya mucaarad ha ahaado amba maaragtay nin independent ha ahaadee, Oromada ku fida lagu beerayo dalkeenii Jabuuti. Dalka maanta haddii maad aragtay tirakoob lagu waxay Oromada 400 iyo 500,000 bay kor u dhaafayaan. Dee anakuna maanta maalintan ugu taag darnay weyn oo gaajaan maaragtay beerka ku haynaa 90% oo waxba haba yaraatee waxaan iska celin karnaa ma jirto, waxaan iska celin karnaa ma jirto. Waxa weeyaan kurushbey maaragtay shofeer baa imikadanba baada naga qaado yah kurushbey shofeer baan iska celin karnaanoo baada naga qaada nacam taagdare halkan taaganahay. Haddaba nimankaa Oromo ee dalkii ku fiday, ganacsigii, dhaqaalihii, dukaamadii wada degay, guryihii wada maad aragtay wada degay ee nagala baxay dalkii, cid maad aragtay arkayso, cid amarka Ilaahay ka hadlaysana ma arkaysid oo tilmaamaysa farta ku gudaysa. Dee nimankaa Oromo Tasfaaye subaxunbu maad aragtay nin kaartiy walba intuu xidho aqalada albaabada horjoogsa maraa soo baxa yah gacantu nagu maad aragtay urun. Cid waxaana ka hadlaysaa ma jirto amarka Ilaahay oo arki maysid. Mid halkaa qabyaalada soo fadhiyo maaragtay qowmiyadiisa dab u tilmaamaya iyo cadow aan jirin sawiraya, mid maad aragtay maxaan ku yidhahdayey dumar un maad aragtay eryanayo ka laalaada, mid maad aragtay niman walaalihii ay wada halgamayaan maad aragtay halkaa u soo fadhiisanacay yaa war waa waxaan maad aragtay laga dimaraad maqal sidaasay noqotay. Haddaba taan markaan dhaafo, waxaan maad aragtay aan nigu yar daray dhacdo dhacday maad aragtay maxaan ku rahdaa shalay maadaraad iyada ariga ka dhacday. Waa wiilkii Cilmi, waa wiilkii Mamaasan ee isna halkaa maaragtay jagada loo mitiriyey. Wuxuu la yimid neefkii qofku ruuxa reer Jabuuti ama qofkii aan soo iibsana neefkaas oo ikhtiyaarkiisa kula soo baxayay, hadduu doonana halkaa iigu googooya uu odhanayay, lagu googoynayo raggaa maaragtay u qalayeen oo kunka faran uu siinayay. Tii ma jirto. Wuxuu la yimid wiilkii Cilmi, kor buu kaajay isaguna. Ilaan waxaa cajaayib kolkaas mahadisiina ilmaadeernimo iyo yah hadba inaad arka kuu dhow maad aragteen aad tiraahdiin ah tumbada amba naaska isku tatabiya, cid wax naga qaadi kartaa ilaan ma jirtee. Haddee toole waxay gaadhay yaah ikhtiyaar ma leedihiin, cid kaloo noolaan karta dalka Jabuuti dhexdiisana waa annaka, cid kale lama arki karo. Dee wuxuu gaadhay in maaragtay neefkii halkaa lagu qasho, qof walba ku qasbin inuu idhahdo war halkaa cid ikhtiyaar loo kala baxaysa neefka oo aanba xaafadeedan iskaga qalan odhanaysa ma jirta buuri, halkaa lagu qasho hilibkii loo baxa. Waaba qisad cajiiba. Haddee taana way meesha way taale inay timaado, ilaan waan isku daawanay.
Waxa weeyaan wiilka maaragtay hilibka hadda neefka qalana 1000 faran gacanta laga siin jiray nimankaas. Intaa bada maaragtay reeraha ay ku biilinayeen. Kunkiibu maaragtay ka daba tago 200, wiilkaa Cilmi baa maaragtay loo gooyaa. Waa cajaayib. Kolkaasay ku odhanayaan annaka maad aragtay ninka raggaa ka hadla mamaasan kitaabta wax kuna qabyaalad, afartii munaafaqde, afartii munaafaq ee bilaa barnaamijkeed halkaas soo fadhin doonaa. Qabyaalad war qabyaalad lagama hadlaya. Waxa weyn kolkaad idinku meelihii halbowlo dhan wada fadhiisteen eed iminka intan dambe aad ba iskaga cadaysteen, hadee annagu afartan iguma godinay, idinkaas ku goday. Billah calaykum, runta hadiidina waa niman yahow. Waxa weeyaan reerka haddaad dhimata dhinac la iskaga dugaayay, anagu xamaaranina idinkaa cadaystay bahasha meel kasta ilaa baahida gaar kale, ilaa kuwii baahida gaar kale waay madaxweynihiisu waa ku mamaasana aye. Markaabaad taagantihiin maad aragtay annagu qayb gaajoonaysaan leenahay. Dee waa run, qayb gaajoonaysa leeyahay, laakiin idinka maanta dalkeena maad aragtay aboorsaa ugu noqday, halkaana maad aragtay keenay. Nasiib dara Ciisena maad aragtay uu kugu garab joogtay gardarada iyo maad aragtay musuqaa iyo munaafaqada. Sii ha u horreeya Ceeleeya welibana kolka Ciise la kala qaado, Ceeleeya ha u horreeya welibana musuqa Ceeleeya iyo munaafaqada uu Ciise maad aragtay la dhex socdo ku baabiinayo. Hadduu Ciise iska qaban waayo Ceeleeye musuqiisa munaafaqadiisaas uu garab ku siin, hadduu intaa ka waantoobi waayo Ciisena waa baabi'iisa, khalaas. Waxa weyn wiilkii Cilmi haan usoo laame, halkaasay xaaladii martay. Hee, dadku dee qayb way kaa yeeli, qayb baana kaa yeelin. Dee qori baa laysku qaatay, qori xabaddu way dhacdaa lagu leeyahay, xabad baa dhacday oo laisku eridaa gidida ariga. Macnaad maad aragtay ikhtiyaarka iga qaado neefka aad oran maad halkan baad hilib maa kusiina ku gogay waaraabaha iyo dalka madaa soo gashay yaa waa laysku qaataan kula qori. Taana inay imanaysay, inay maalin maalmaha kamid inay imanayso, taasina waa iska cadday. Waxayna ka markhaati ka macno kacaysaa, ay macnaynaysaa haddii toole faruutalmo ay isdhaafeen uu dalkuna maad aragtay yahay dekan dekan bakhaarku waa horu kala kacee, maad aragtay in qoryo la isku qaato ku dhowdahay, in qoryo la isku qaato iyo haddii toole ku dhowdahay. Markaas reer Jabuuti baan sheegayaa, agoonta maad aragtay cidina u maqnayn, ceelna maaragtay u qodnayn, Ilaahay mooyne cid kalena haysan. Ordeen Ilaahay ka boqo. Waxaan waa cashuurta nakan laga qaaday, waxa dibna lagu karbaashay. Faran raggan hayska haddii toola iska gelinina, farankiina haysta idinku dib maad aragtay wax ugu qabsada oo isku taga. Inaad ku timaadaan maxay nii diiday? Dhaafoo Ciisiya Canfarbana haddana la hadlay, labada dhagax ee u waaweyn ee u badan ee dalka maad aragtayna Ilaahay dhigay. Waxa weeyaan anaa walaalaha kalena maaragtay xaqirin. Waxa weeyaan Ciisiya Canfar horta waa laba qowmiyadoo nasaba, walaalaha kalena waa nasaba, laakiin iminkaan waa Ciise Canfar ayaga raa lahaadaan walaalaha kalena. Ciise Canfar baan sheegay, waa laba qowmiyadoo nasaba run ahaanta marka loo dhaadhaco runta, laakiin midna maxaa dib u dhigaya oo halkaa inuu dhaafo ka kaco ka tooso, midna maxaa baabi'iisii qarka maad aragtay uu u taagan yahay. Waxa weeyaan mid inuu halkaa ka kaco horoo tallaabsado waxa u diiday Canfar baan sheegaya weyno xumaanta yar, caloolxumada yar baa la haraysa Canfarna. Canfarna caloolxumada ha ka tagtaan leeyahay. Ciisena maxaa maad aragtay baabi'iisii qarka maanta uu foodu la gashan yahay? Waa musuqii munaafaqadda Ceeleeyaha uu garabka ku siinayo, taana waa baabi'iisa. Inta hadduu Ciisuhu ka tago joojina yah, horay buu socon uu dawoobi, wax walba u hagaagayaan, dhulka barwaaqu noqon. Canfarna xumaantaa hadday iska desay ka tagtay, intaa ay Ciisa maad aragtay idhac, Ciisa i dilay un, Ciisa cadowgeygii un intaa hayso. Canfarna wax usoo biirayaa ma jirto, iyadana wax u hagaagaya, talo u hagaagaysa, wax usoo biiraya ma jirto. Marka Canfarey, billah calaykum, xumaantaa yar ka tanaasulo, maad aragtay hore uga tallaabsada. Ciisowna munaafaqada iyo musuqaas aad garabka isku siinaysaan, aad welibana Ceeleeyaha Aan garan maayo ninkan Ceeleeye waa una ciile Ceeleeye musuqii munaafaqadda intaad ciiso laba dhowr iyo tobanka kale maxaan ku dhahay baa qolooyin kale ciisaa intaad garab ku siinaysaan ninkaa Ceeleeye musuqiisa munaafaqadiisa idinkuna baabi'ini weeyaan. Waa inaad maad aragtay isku tagtaan. Waan ku qasbannahay, waanaad ku qasbantihiin. Xaaladda dalka gudihiisa, xaaladdu waa bariga dhexe. Intaasaan raba inaan la qaybtamo. Sarga dambe xiise le. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.